Maxay shirka uga baaqdeen Xasan iyo Xamse? Arrintan waxaa loo fasiran karaa laba sababood: in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre ka baqeen ka qaybgalka shirkaasi, maadaama oo uu madasha ku sugan yahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo si weyn u neceb Soomaaliya, sidoo kalena isla goobtii maanta uu khudbadda ka jeedinayay ka weeraray.
I mean, we're taking people from Somalia, and Somalia is a failed, it's not a nation. Got no government, got no police, got no military, got no nothing.
Dhanka Somaliland waxaa arrintani u noqon kartaa guul weyn oo diblomaasiyadeed, ka qaybgalka shir caalami ah si la mid ah Soomaaliya oo iyaduna shirkaasi lagu marti qaaday, sidii laba dalla ay miiska u wada fadhiistaan. Taariikhda waa markii ugu horreysay ee Somaliland iyo Soomaaliya ka qaybgalayaan shir caalami ah iyaga oo laba dala. Shirka ka socda magaalada Davos ee dalka Switzerland waxa uu kulmiyey madax badan oo adduunka ka kala timi, waxaana ka mid a madaxda shirkaasi lagu casuumay wafuud ka socota dalalka Somaliland iyo Soomaaliya. Wafdiga Somaliland waxaa hogaaminaya madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, halka wafdiga ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliyana uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Jaamac. Madaxweynuhu hadda waxa uu ka degay oo rasmi ah magaalada Davos ee markaasi uu ka dhacayo shirka weyn ee ganacsiga ee caalamiga ah ee madaxda adduunku ay ku kulmayso ee dalka Switzerland. Maanta shirka waxaa ka hadlay oo khudbad ka jeediyey madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron, isaga oo halkaasi dhaliilo ka huuyey qaar ka mid ah wadamada uu ka mid yahay Maraykanku. Waxaana inta badan lagu faaqidayaa oo shirkaasi qayb ka ah ee xiisada ka taagan jasiiradda loo yaqaano Greenland ee madaxweyne Trump uu damaaciyey ee uu doonayo dalkiisa inuu ku daro.